Waxaa dhacday inaan ka dhammaan waayey ciyaar iyo daawasho filimaan, sidoo kale ku mashquulka waxyaabaha aan waxtar ilahayn adduunya aakhiraba. Waxaan ka mid ahay lod hadda koraya amaba lodkii dhowaan dhashay ah oo runtii dhibka haysta uu aada u fara badan yahay. Waxaan ka mid ahay, buu yidhi, dhalinyartii yaraantoodii aan diinta wax fara badan ka baran, laga yaabaa in qur'aana.
Turjumaaga inoo turjumay oo la yidhaahdo Doctor Maxamed Ibraahim Saciid Suldaan Gadhyare. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa madbacaddii daabacday ee Qalinmaal. Sidoo kale waxaynu mahad celinaynaa Iqra Online Bookshop oo buuggan ina soo gaadhsiisay. Intaaba waynu mahad celinaynaa.
Buuggan runtii Faca Koraya waxaa inoo daabacday madbacadda Qalinmaal, waxaana inoo qoray turjumaaga Aadan Sahan. Iqra Books baana ina soo gaadhsiisay oo aynu u mahadnaqaynaa intaba, hadday tahay qoraaga iyo hadday tahay madbacadda iyo maktabadda intaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kula wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku falanqayn doono laba buug. Labada buug ayaa waxay kala yihiin Faca Koraya iyo buuggan kale oo ah Tarbiyeynta Nafta. Labada buugba waa laba buug oo dhowaan lasoo turjumay. Labada buug ayaa haddaba falanqayntiisa waxay kala qayb qaadan doona Abwaan Warsame iyo Macalin Maxamed Ibraahim. Abwaan Warsame waa macalin iyo bara sare oo ka howlgala dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay, kana dhiga afka Soomaaliga. Sidoo kale Warsame waa macalin qur-aan. Hadda halkaa aadaan ugu fiirsan, waa macalin qur-aan weeyaan. Maxamed Ibraahim isaguna waa bara sare iyo maamulaha maraakista Daarulmacrifa. Maxamed Ibraahim halkan hore wuxuu ugu falaaqeeyey mid ka mida bugaagta uu soo turjumay Cabdixakiin Maxamed Obsiye. Haddaba soo dhowaada labadiinaba. Buugga Tarbiyeynta Nafta waxaa inoo falaaqeyn doona oo soo koobid qurux badan inoogu samayn doona Abwaan Warsame. Buuggan kale ee Faca Koraya isagana waxaa soo koobid qurux badan inoogu samayn doona Maxamed Ibraahim. Haddaba waxa aynu ku bilaabi doonaa oo aynu ku iba furaynaa Maxamed Ibraahim. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga caalamiga MMTV.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Mustafe, aad baad mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga MMTV. Runtii saad sheegtay, waxaynu halkan isugu nimi si aan buuggan Faca Koraya aynu wax ka mida ugu tilmaano dadka, si ay si fiican ugu sii fahmaan buuggani waxa uu ku saabsan yahay iyo cidda uu anfacayo. Buuggan runtii Faca Koraya waxaa inoo daabacday madbacadda Qalinmaal, waxaana inoo qoray turjumaaga Aadan Sahan. Iqra Books baana ina soo gaadhsiisay oo aynu u mahadnaqaynaa intaba, hadday tahay qoraaga iyo hadday tahay madbacadda iyo maktabadda intaba. Buuggan Faca Koraya oo uu inoo soo turjumay qoraa Aadan Khadar oo Aadan Sahan ku magac dheer. Kolley Aadan dadku badankoodu waa garanayaan. Waxa uu caan ku yahay channelka Sahanka Xogaha oo uu xogo fiican oo wacyi soo kordhinayo, ummadda wacyi usoo kordhinayo uu kusoo gudbiyo. Bugaag badanna runtii oo dhowr ah hore ayaa uu turjumay. Waxaa ka mid a buuggiisa Ismalure oo Fanulaamawalaa buugga la yidhahdo uu kasoo turjumay. Buug kale ayaa uu soo turjumay oo la yidhaahdo Rixlati min Ashaki ila Alyaqiin, oo isagana u bixiyey Hayaankaygii Rumaynta uu ku turjumay. Buugaag kalena waa ay jiraan sida Wabar oo kale oo qeyb ka yahay. Buuggan ina hor yaala maanta oo ah Faca Koraya, magacaas ugu wanqalay, waxa uu kasoo turjumay buuggan asalkiisu carabiga yahay ee isagana la yidhaahdo Ila Aljiil Asaacid. Buuggan asal ahaan carabi buu ahaa, markaa waxaa qoray sheekha caanka ee Axmed Yuusuf Sayid. Waa sheekh runtii caana oo daaciya, mufakirna ah, in badanna laga yaqaano barnaamijyadiisa online-ka uu kusoo caanbaxay ee diiniga ama fikriga. Barnaamijyo badan ayaa jira oo runtii uu hogaamiyo sheekhaasi oo dhalinyar fara badan iyo dad fara badan baa anfacay. Waxaa ka mid a barnaamijyada barnaamijkiisa la dhaha Ilaljiil Saacid oo ku beegsado dhalinyarta da-doodu meelaha dhowr iyo toban jirka tahay ilaa 20 jirka. Waxaa kaloo jira barnaamij kale isaguna barnaamijyadiisa guuleystay ka mid a oo la yidhaha Sinaacatu Lmuxaawir. Barnaamijkana badanka kusoo gudbiyo waxyaabaha qofka muslimkaa looga baahanya inuu iska dhiso, sidoo kale siyaabaha uu la tacaamulayo, waxyaabaha shubahaadka amba madmadowga diintiisa ka gelinaya.
Barnaamijka dhowaan ayuu wareejiyey, laakiin barnaamijyadiisa uu guuleystay, hirgalay ee aadka loo jecel yahay ayaa uu ka mid yahay. Barnaamij kale ayaa jira oo la dhaha Albinaa Almanhaji, oo isaga laftarkiisu uu dhowaan aasaasay. Barnaamijkan ilaa hadda gacanta ayuu ku hayaa, meel fiican baana u maraya, oo barnaamij ka kooban qeyb sharciya iyo qeyb fikriya iyo qeyb thaqaafiya intaba ka kooban. Barnaamij kale ayaa isaguna ka dambeeyey oo isaguna aada u caan baxay oo isaguna fikriya, magaciisana la yidhaahdo Albinaa Alfikri. Sheekhan Axmed bin Yuusuf Sayid bugaag badan ayaa isaga laftarkiisu oo qoran, kanuun ahayn. Kan waa bugaagtiisii ugu horreeyey, Ila Aljiil Saacid. Bugaag kale ayaa uu leeyahay sida Kamilu Suura oo kale iyo bugaag kale. Haddaba haddii aynu ku soo dhowaano bal buuggan.
Inta aanad ku soo dhawaanin, waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Abwaan Warsame oo isaguna inoo falaaqeyn doona buugga tarbiyeynta nafta.
Ugu horeyn waxaan umahadnaqanaa Ilaahay subxaana watacaala oo inoo ogolaaday barnaamijkan inaynu qabanno. Mar labaadka waxaynu mahad celinaynaa bahda MMTV oo uu ka mid yahay Mustafa Shifo oo agteeda fadhiya. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa buuggan ina soo gaadhay, turjumaaga inoo turjumay oo la yidhaahdo Doctor Maxamed Ibraahim Saciid Suldaan Gadhyare. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa madbacaddii daabacday ee Qalinmaal. Sidoo kale waxaynu mahad celinaynaa Iqra Online Bookshop oo buuggan ina soo gaadhsiisay. Intaaba waynu mahad celinaynaa. Buuggan qoraagiisu waxa weeyaan Alxaafid Almufasir Cabdiraxmaan ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Cali Cubaydullah oo Ibnu Jawsi ku magac dheeraa. Sheekhaa weyn waxay tafsiirtiisu ku aroortaa saxaabigii weynaaye Abubakr Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Sheekhu waxa uu dhashay 509-kii ilaa 510-kii ayuu dhashay, waxaana ku dhashay Baqdaad. Sheekhu isagoo 3 jira ayuu aabihii dhintay. Markaa uu aabihii dhintay, sheekhu wuxuu la noolaan jiray qoyskiisa oo ka ganacsan jiray naxaasta. Markaa uu qaangaadhay, eddadii ayaa markaa sheekha gacanta qabatay oo waxay u geysay sheekhii culimadiisa ka mid ahaa, sheekhii weynaaye Abunaasir Ibnu Shiraasi ayay u geysay si uu cilmi markaa uga kororsado. Sidoo kale sheekhii kale loo jeeyay Alqaadi Alxambali. Sheekhu markaa cilmigii markuu kororsaday, isla markiiba isagoo da-yar ayuu dhalinyartii ficiisa ahaa kasoo dhex baxay. Sheekhu wuxuu noqday waacid caana oo la wada yaqaano ayuu noqday. Markii sheekhu uu weynaaday, waxa uu ku caan baxay wacdiga ayuu aada ugu caan baxay, ilaa loo bixiyey sheekhii sidee calanka wacdiga. Wacdigiisa sheekha waxaa kasoo qeyb geli jiray khaliifkii xilligaa dowladda hayay, sidoo kale wasaarada ayaa kasoo qeyb geli jirtay. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh cod macaan oo Ilaahay ku manaystay aftahanimo ou markaa ku manaystay. Sheekhu markii dambe ee uu da noqday, raximahullahu tacaala, waxa uu dhintay 597-kii. Sheekha markaa kitaabkiisa aynu maanta ka warramaynaa sheekhaas weeyi, insha Allahu tacaala.
Wagaag, waan kuu soo noqon doonaa Abwaan Warsame. Maxamed, ii soo dhawow buuggay Faca Koraya.
Waad mahadsantay Mustafa mar kale. Buuggan Faca Koreya, sida magaciisa ka muuqata, buuggani wuxuu fariin runtii u sidaa faca koreya. Waa buug yacnaa waxa ugu badan uu ka hadlaya uu si gaara maanta u khuseeyo dhalinyarta maanta waqtigan casriga nool ee faca koreya aynu odhan karno ama faca koreyba aynu dhahna hadde. Haddii aan buuggani sababta uu ku alifay qoraaga asal aslan, qoraaga asalkiisii wuxuu ahaa dareen ka dhashay buu ahaa su'aal uu soo weydiiyey nin ka mid a dhalinyarta daneyneysa inay wax bartaan, hadafna yeeshaan. Ninka dhalinyartii sheekha wuxuu soo qoray runtii su'aal aada u dheer oo sheekhu in fara badan uu su'aashaas ka fikiray. Markuu arkay su'aashan culayskeeda, wuxuu ugu bilaabay ninkaa dhalinyartii, waxa uu yidhi: waxaan ka mid ahay lod hadda koraya amaba lodkii dhowaan dhashay ah oo runtii dhibka haysta uu aada u fara badan yahay. Waxaan ka mid ahay, buu yidhi, dhalinyartii yaraantoodii aan diinta wax fara badan ka baran, laga yaabaa in qur'aana yani haddaan xataa bartay inaanan xalaqaadkii qur-aanka saxda ahaa aanan haleelin. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa igu dhacday hawo kale oo ah inaan ku lumiyo wakhtigaygii waxaan mustaqbalkayga waxbay tarahayn. Waxaa dhacday inaan ka dhammaan waayey ciyaar iyo daawasho filimaan, sidoo kale ku mashquulka waxyaabaha aan waxtar ilahayn adduunya aakhiraba. Waxa uu yihi taasi waxay ii sababtay in Barnaamij kastoon sidhaahdo bilow oo meel ka gaadh aan dhexda kaga hadho, kitaab kastoon sidhaahdo akhri oo bilow dhexda aan kaga hadho. Taasi waxay sababtay murugo fara badan inaan dareemo ayaa uu leeyahay. Wuxuu yihi taasi waxay sababtay sidoo kale inaan yeelan waayo hadaf cad iyo waddo cad oon u socdo. Waxaa kaloo sababtay inaan isgaran waayo ciddaan ahayba iyo xaggaan u socdo iyo ciddaan matalayo iyo adduunkan waxaanu imi. Deetana taasi waxay sababtay buu leeyahay murugo fara badan. Haddii maanta laygu odhan lahaa eri kusoo koob, waxaan kusoo koobi lahaa khasaare, amaba haddii si kaloo dhigno qof iswaayey isagoo wakhtigiina ka soo lumay, wakhtigiisii soo khasaariyey, dhalinyarnimadiisii soo khasaariyey, maantana meel alla meel aan u kaco aan la ahay iyo meel aan ka bilaabo. Murugada weyn ay haystaa waa taas ayaa uu leeyahay. Su-aasha maanta agteyda halka milyan ee dollar uga dhigantaa buu leeyahay waxa weeyaan, sidee baan uga dhex bixi karaa maanta tiihan iyo asqadan aan ku jiro ee aanan garanahayn dhinaca la dhinacaan u baxo? Su-aashaasu runtii oo aada u dheerayd oo runtii qofka buugga akhrista uu si fiican uga dheehan doono ayaa uu sheekha usoo qoray. Sheekhu waxa uu leeyahay markaa safar baan ku jiray, su-aashaasi aad bay runtii taabatay, in badan baan ka fikiray. Heerka fikirkan ka fikirayey anigoo safarkii ku jira oon weli kasoo noqon oon gurigii kusoo noqon, aan soo duubay video ka warramaya su-aasha wixii ku saabsanaa oo aan dhalinyarta usoo dhigay halka ay ka halka barahayga bulshada ama channelkayga ee ay ka daawadaan muxaadaraadkayga. Su-aashaas runtii buuggani ka dhashay. Runtii su-aasha culayskeeda waad arkaysaa. Sheekhu waxa uu yidhi markii dambe muxaadaraadkii dhowr bay noqdeen, deetana waxaa dhacday in muxaadaraadkii aan idhaahdo intaayay ku koobnaane waa inaad buug u beddeshaa si uu dad fara badan u gaari karo, wixii la qoraana waqtiyo badan hadhee uu hadhi karo buuggani, meelo fara badanna uu gaari karo. Deetana buuggii waxa ugu magac daray Ilaljiil Saacid ayaa isagu ugu magac daray. Halka uu qoraageena Aadan Sahana uu isaguna turjumaadiisa ugu wanqalay buuggan Faca Koraaya. Buuggani horta sababta uu ku dhashay taas ayaa ahayd. Haddii aynu u galno mawaadiicda buugguu ka hadlaayo, runtii waa mawaadiic aynu ka arki karno buugga iyo magaciisu inay isleeyihiin. Tusaale ahaan mawduuca uu ku bilaabayo waxa weeyaan, marka hore wuxuu qeexayaa faca koraya ayuu uga jeedaa Ilaljiil Saacid. Marka uu leeyahay facan koraya, isagu sidaa uu ku qeexay markuu buugga qoraayay ee uga jeeday faca koraya, waxa uu yidhi waa ficii 97-kii iyo wixii ka dambeeyey dhashay. Maadaama 97-kii uu caalamkan maanta digitalka isu bedelay, uu waxa weyan teknolojiyaddu aada u fara badatay, isu furanka caalamkuna aada u fududaaday, isgaadhsiintuna ay aada u fududaatay, waktigaasoo wax fara badan ay fududaadeen, dadkii waktigaa dhashay ayaa aan magacaan ugu talagalay buu yihi faca koraaya. Waana dadka maanta haddaad u fiirsato xataa dalkeena dhalinyartaas wax fara badan ama dhibaatooyin fara badan baa runtii ku xeeran, oo sida ninkan dhalinyartaa su-aashan soo qoroo kale ay dhalinyar fara badanoo maanta dalkeena jooga oo ummaddeena ka midi ay isla yihiin runtii. Waxa uu yidhi fac hore ayaa jira, marka laba fac buu qabay marka hore iyo fac dhexe. Faca hore ila aljiil saabiq, aljiil saabiq wuxuu u bixiyey 80-aadkii ama dhowr iyo 80-kii iyo wixii ka horreeyey dadkii dhashay. Fac dhexe ayaa isaguna jira buu yidhi, oo waa 90-kii ilaa 97-kii, 7-daa sano ama 8-daa sano dadkii xiliyadaa dhashay. Iyaguna mararka qaarna faca hore ku biiraan buu yidhi, mararka qaarna facan dambe ayay soo raacaan ayuu yidhi. Dabcan waxaa laga yaabaa dalkeena haddii dee inagu aynu si gaaro falanqeyno, diraasad lagu sameeyo, in yacna qeexidda noocaasa ay ka duwanaato, maadaama dalkeenu dagaalo soo maray iyo mar dhexoo burbur ahayd iyo markii dambe waxa weeyaan nabadda la helay iyo waxa weeyaan dowladda, inay taas ka duwanaato ayaa laga yaabaa. Laakiin ugu yaraan way isku soo dhadhawaanayaan faca isagu uu sheegayo iyo faca maanta waxa weeyaan jira. Waxaa kaloo mawaadiicda uu kaga hadlaya meesha ka mid a su-aalul huwiya waxa loo yaqaano, ama qofku inuu isweydiiyo cidda uu yahay. Yacnaa qof kastoo adduunkan jooga waxaa laga yaabaa ummad buu ka tirsan yahay. Marka qofku hadduu iskarto cidda uu yahay iyo xagga uu socdo, yacnaa wax fara badan ayaa u fahmaya. Halka marka wuxuu ku falanqeynayaa su-aalo fara badan oo ay ka mid tahay qofku inuu isweydiiyo anigu yaan ahay, yaan ku jira, amba ummadee ummal islaamiyan u nisba sheegtaa, maxaa layga rabaa, waajibaadkaygu maxay yihiin, xagee baan u socdaa? Su-aalo noocaas ayaa runtii isweydiinaya. Waxaa kaloo ka mid a mawaadiicda uu kaga warramayo qofku guuldarrada inaanu ka baqan. Guusha laftarkeedii ayuu qeexideedii dib ugu noqonayaa, oo waxa uu leeyahay maanta dhalinyar fara badan waxaa ka khaldan qeexitaankii guusha, Oo marka guusha laga sheekeynayo waxaa laga yaabaa in wax adduunye uun ah, qofku hadduu jaamacadda dhaco amba iskuulka dhaco inay guuldarradii taas tahay ayaa in fara badan maanta ku qufulan dhalinyarta maanta. Ama qofku hadduu shaqo waayo ama adduun yar helo oo laga yaabo yana sidii isagu doonayay inuu wax ka yar helo, in taa guuldarro u yaqaano ayaa laga yaabaa. Ganacsigii inuu ka yara kaco ayaa isagu guuldarro u yaqaano, laakiin guuldarradu saas maaha ayaa uu leeyahay. Tusaale wuxuu soo qaatay tusaale ahaan Nebi Nuux calayhi salaam oo 1000 sano oo 50 la ka dhex qaylinayay oo dacwad ka dhex jeedinayay qoomkiisii, oo haddana qoomkiisii aanay wada rumaynay, in yaroo kamidii wamaa aamana macahu ilaa qaliil ay rumaysay. Haddana yani lama odhan karo buu ihi dee Nebi Nuux uu guuldaraystay, bal waxaa la odhanayaa buu ihi wuu guulaystay, Ilahay agtiisana kaalin sare ayaa uu ka galay. Marka qeexidda guusha laftarkeeda ayaa uu dib ugu noqonaya, kadib ayaa uu tirinayaa tallaabooyin uu kula dardaarmaya dadka dhalinyartaa inaanay guuldarrada waxa loo yaqaano ee maanta loo bixiyay guuldarrada aanay ka baqanin. Waxaa ka mid ah runtii mawaadiicda aadka muhiimka ee soo jiitay ee buuggan uu ka warramayo qofku inuu dib ugu noqdo ama uu tartiibiyo qaabka uu aqoonta ku gaadhayo. Maanta in fara badan runtii waxaa jirta in dhalinyartu ay ku wareersan yihiin, hadday tahay dhalinyarta macaahidda ama masaajidda wax ka barta, hadday tahay dhalinyarta iskuulaadka wax ka barta, iyo dhalinyarta kale iyagu waxa weeyaan siyaabo kale wax u bartaaba. Waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan manhajkii ay u raaci lahaayeen, sida ay doonayaan inay noqdaan iyo waxay doonayaan inay bartaan. Dabadeetna marar fara badan waxa ku dhaca habqan manhajiyeed ayaa iskaga dhex dhaca, oo ninkii dhalinyarta ahaa buugaagtad akhridaa iyo barnaamijkeebaad la socotaa iyo sideebaad aqoonta adigu aad doonaysa aad u gaadhaa ayaa in fara badan iskaga khaldan. In fara badan waxaa jirta waxa loo yaqaano inuu qofku qiiroodo oo is yidhaahdo aqoon gaara bilow ku takhasus, deetana markuu kow laba ka bilaabo uu iskaga hadho, haddana uu yidhaahdo taa adigaa barh ka bartay, tanna barh ka bar, haddana taa barh ka baro, sidaa uu ku weynaado waqtigu ka dhaco. Marar fara badan waxaa laga yaaba qofki isagoo dadaalaya oo bugaag fara badan akhrista oo dad fara badan la kulma oo aqoon-yahana, haddana inuu isla yahay ilaa hadda, sababtoo ah manhajkiisa uu ku gaadhay aqoonta uu doonayo amba aqoontan doonaya inuu barto manhajkii uu raaci lahaa ayaa aan ahayn manhaj saxa ama manhajkiisaas ayaa habqan ku jira. Taasi waxaa weeyaan mawduucii labaad ee ahaa buuggani waxa uu ku saabsan yahay.
Way inta aanad mawduuca kala gelin, waxa aan soo dhaweynayaa Warsame. Warsame, buugga Tarbiyeynta Nafta iyo bal adigu wixii aad ka fahantay ee kaaga baxay.
Aad baad umahadsantahay Mustafe. Horta buuggan Tarbiyeynta Nafta sheekheenu kasoo hadalay waa cidka baa qoray.
Way.
Sidoo kale sheekhu wacdi keliya kuma koobnayne, funuunta kalena culimada wuu la mashaarikan jiray.
Way.
Sheekhu waxa uu ku celcelin jiray raximahullah, waxaan qoray 20,000 oo musanaf.
Way.
Markaa buuggan wuxuu ka mid yahay uun 20,000 ee musanaf ee uu sheekhu uu qoray.
Way.
Buuggan horta markaad gudihiisa gasho, mowduuc aad is leedahay mowduuc buu ka laalaada horta ma jiro.
Way.
Waa buug aad iyo aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Way.
Mowduucyada buugga laga qoray ee ugu horeeya waxaa ka mid a mowduuc ka sheekeynaya maskaxda.
Maskaxda.
Ha.
Way.
Maskaxda ibni aadanka.
Way.
Sheekhu markaa wuxuu sheegayaa inay maskaxdu tahay shayga ugu muhiimsan ee ibni aadanku leeyahay.
Way.
Shayga haddaba muhiimadiisa maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa midhihiisa.
Way.
Maskaxda midhaha ka dhasha maxaa ka mid ah? Maskaxda midhaha ka dhasha waxaa ka mid ah horta inay ka fikirto Ilaahaygii abuuray.
Way.
Kadibna ay garatayba ilaayo ay garatay Ilaahaygii abuuray iyo rasuuladii uu soo diray dhabnimadooda. Waxaa jira haddaba dad gartay Ilaahay abuuray haddana aan raacin, oo kuwa aan sida fiican u adeegsan.
Waay.
Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulma waculuwa, waa ka Ilaahay leh.
Way.
Maskaxda fayoobiyadu marka ay garatay Ilaahay iyo rasuulkiisa sal Allahu alayhi wasalam, waxa ay ku dhiirataa inay raacdo markaa jidkii uu markaa u dejiyey.
Way.
Sidoo oo kale maskaxda waxyaabaha midhaheega ka mid ah waxaa ka mid ah inuu ibni aadanku ka fikiray wax ay suurtagal tahay in la gaadho, waxaanay suurtagal ahayn in la gaadho. Imika tusaale ahaan oo kale waxaa jira meelo badan oo baddu inagaga gudban tahay, dhulal aada u kala fogfog. Waxaa markaa uu sheekhu leeyahay maskaxdu waaba tay inoo sahshayba in badda laga gudbadey, la gaadhay meel fog in la gaadho, in la ugaadhsado waxyaabaha badda gunteeda ku jira, sidoo kale in la ugaadhsado shimbiraha samada duulaya, sidoo oo kale in la rabeeyaba xoolaha, sidoo kale in la rabeeyo waxyaabo ay adag tahay in loo dhawaado sida libaaxii oo kale iyo xayawaanada halista ah.
Waay. Way. Way.
Markaad halkaasoo kale marayso waxaa kugu soo dhacaysa suugaantii Hadraawiye, abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Way.
Hadraawi waxa uu lahaa isagoo ka hadlaya maasada loo yaqaano Sirta Nolosha, oo ay dadku moodaan inay gabadh ku socoto, laakiin ay ka xeel dheer tahay Oo suugaantaasi ay ku socoto insaanka oo dhan ayay ku socotaa.
Way. Waay.
Waxa uu leeyahay dhulka iyo wixii saaran, sare iyo wixii laalan.
Waay.
Waxaa jira sir iyo caadba Rabbi qura sax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi. Waxaa hadhay sal iyo baarka, inta Sool qarsoon joogta, inta seel xidhxidhan jiifta, inta saydho waabayda, inta laga sumxaalaysto wiishiyo sahboodkeeda, kolay tahay libaax sayn leh, marka aad sahray meel fog uga suuldhabaalayso, deg deg inay sujuuddada suxullada dhigtaan weeye.
Waay.
Wuxuu leeyahay markaad ibni aadamkii saxdaa noqoto ee aad waddada saxdaa ku dhacdo, xayawaankaa aad moodaysa inay dhib leeyihiin adiga ayay kuu carbismayaan, laakiin waa goorma?
Waay. Waay.
Sidashada awooddaasi sahal iyo wax fudud maaha, qofba waa sigaradkiisa buu leeyahay. Markaa mawduucaas waa mawduuca runtii aada ii soo jiitay oo ka warramaya dee steerinka ibni aadamkaba wada. Bal ka warran gaadhi bilaa berigo magaalada la dhex wado, soo meel walba kasoo go'i maayo. Naftuna haddii aanay maskaxdan ka shaqaysiinin meel walba way kasoo go'aysaa.
Waay.
Mawduuca waxaa ku xigay mawduuc labaad oo la yidhaahdo xakamaynta nafta ama dabridda hawada.
Waay.
Hawada sheekhu wuxuu ku qeexayaa inay tahay rabitaanka qofku uu doonayo inuu helo wax ku habboon.
Waay.
Laakiin hawada marka la joogo xayawaanka iyo dadka farqi baa udhexeeya.
Waay.
Hawada dadka ama rabitaanka dadku waa mid xadidan oo la xadiday, waayo dadku xil baa saaran, dee waa mukalaf weeye.
Waay.
Xayawaanku laakiin iyagu xilma saarna oo siday doonaan bay wax u cunaan, siday doonaan ayay u socdaan, siday doonaan ayay markaa baahiyoodka ugu gutaan, laakiin dadku taa wuu ka duwan yahay.
Waay.
Markaa sheekhu wuxuu leeyahay baahida ibni aadamku way xadidan tahay. Xadidnaantaa haddii uu qofku garan waayo uu dabri waayo baahidiisa, waxa uu la sinmayaa uu maqaamkii la soo istaagaya xayawaankii, bale waabuu ka soo hoosanaya. Waa aayadda qur-aanka ahayd dee ay sheegaysay, waxay leeyihiin dhagaanay waxba ku maqleen, waxay leeyihiin qalbiyaanay waxba ku garan, waxay leeyihiin indhaanay waxba ku garan. Kuwaasi waa sida nimcooleyda oo kale ama way ka liitaan, waa aayadda qur-aankii wey. Laakiin xayawaanka iyo dadku waxay ku kala duwan yihiin waa dabridda hawada, in nafta la dabro. Halkaasoo kale markaynu marayno waxaanu xasuusanaynaa maansadii aan imiga sheegayay tuduc kale oo ka mid oo maansadii Hadraawiye sirta nolosha ee looguba talagalay nolosha inay wax badan dadku ay uga tarto.
Waay. Hay.
Waxa uu Hadraawi mar kale leeyahay tuduca ama sirta nolosha ku jira, waxa uu leeyahay dadku horta sii gadida maaha, sumal iyo laxdiis maaha, sugub iyo riweyn maaha, rati iyo sabeen maaha, falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo abbaartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, dabar iyo silsilad haysa iyo suun ma dhaafaana, wuxuu soofka xoolahaba kaga soocan yahay wey.
Waay.
Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seetayey waayin hana falin siday doonto. Nafta markaa haddii la dabri waayo, dabar lagu xuri waayo, dee halkaasay marasaayo meeqaamka xayawaanka ayay markaa soo istaagaysaa. Nafta haddaba haddii la dabri waayo waxay imanaysaa dhibaato kale oo ah inuu qofku noqdo qof balwadle. Waayo iminka haddii sinadii oo kale qofku au caadaysto, waxay sinadii baa balwad u noqonaysaa, naftiisu waxay ku dhacaysaa heer ay iska xakameynba kari weydo markaa sinadii.
Waay.
Sida oo kale waxay naftii raadinaysaa tan mid kale oo kasii daran, qofku liwaadkii oo kale ama qoomuluudkii oo kale dee ku dhacaya.
Waay.
Marka hawada waxaa lagu dabri karaa horta cabsida alle kow, inuu qofku cabsida alle ayuu odhanaya sheekhu.
Waay.
Sida oo kale qofku inuu adeegsado maskaxdiisa.
Waay.
Waayo maskaxda qofku markuu ka shaqaysiiyo khaladka iyo saxda labadaba way tustaa, laakiin ta uu qofku ku adkaysto unbaa rajaxanta. Marka inuu ka adkaysto sabirkii iyadana uu leeyahay ka adkaysto. Sida oo kale qofku inuu eego buu leeyahay waxa ka dhalan doona waxaan imiga sameynaya. Imiga tusaale ahaan oo kale waxbay naftaadi ku faraysa, waa inaad ka fikirtaa waxa ka dhalan doona waxan. Soomaalidu waa tii odhan jirtay nimaan waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Mawduuca labaadna intaasay markaa ka warramaya.
Intaanad mawduuca labaad ii gelin ee kale, Maxamed baan soo noqonaya. Maxamed Faca Koreya, waxaad noo qeexday mawaadiicda uu ka warramayo, bal adigu intii aad akhriyeysay meelaha aadka kuu soo jiitay maxaa ka mid ah?
Runtii sidaan hore u sheegay, meelaha aadkay soo jiitay maanta ay ummaddeenu aadka ugu baahantahay waxaa ka mid ah in horta qofka dhalinyartii uu garto cidda uu matalayo ama cidda uu yahay.
Waay.
Markuu isagu isqeexo cidda uu yahay iyo cidda uu ka tirsan yahay iyo xagga uu u socdo, ayaa uu qofkaasi go-aan gaari karaa, socon karaa. Mawaadiicda iyaguna aadkay soo jiitay waxaa ka mid ah cidda uu ku dayanaya qofkani, oo su-aashaasi ka farcamaysa runtii.
Waay. Waay.
Markuu isagu isgarto horta cidduu yahay yuu ku dayanaya.
Waay.
Ma wuxuu ku dayanayaa waxyaabaha maanta loo bixiyey xidigaha adduunka, hadday tahay xidigaha kubadda, hadday tahay xidigaha fanaaniinta? Ma wuxuu ku dayanayaa falaasifada ama filosoofiyada reer galbeedka?
Waay.
Ma wuxuu ku dayanayaa dadka diimaha kale haysta, ama Kristan ha noqoto, ama waxa weyn Yuhuud ha noqoto, ama diimaha kale faraha badan ee dadka dunida ku haystaan ha noqoto? Cidda uu ku dayanaya waayo qofku haddii laga saxo cidda uu ku dayanayo waa qof dhabbihii si fiican loogu xaadhay uu mari lahaa baa la odhan karaa oo lagu baneeyey.
Waay.
Markaa taas buu ku qeexayaa qofka dhalinyarta ee muslimka maanta ciddii uu ku dayan lahaa, isagoo ka soo bilaabaya ambiyadii, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadih, kuwuu Ilaahay hanuuniyo waddada saxdaa mariyey ee uu badbaadiyey waa kuwa ee waddadooda iyo hadyigaa ay mareen adiguna mar oo ku dayo. Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam oo nabigeenii Ilaahay innaga inoo soo diray oo nebigii ugu dambeeyey ku dayashadiisii, sidoo kale dadkii saxaabadii ummaddii wanaagsanayd ee islaamka ahayd ee uu ka tirsanaa inuu qofku ku daydo.
Waay.
Sidan hore u sheegana, mawaadiicda aadka iyaguna soo jiitay waxaa ka mid ah qofku inuu tartiibiyo, habeeyo ama uu garto, si fiican u qeexo waddada uu u marayo markuu doonayo inuu wax barto, oonay habqan ka noqon waxa uu baranaya, maalina xaggan aanu ka soo cabin, maalina xaggan aanu ka soo cabin, maalina xaggan aanu ka soo cabin, uu waddo toosa aqoontii maro.
Waay. Waay.
Hadduu doonayo inuu diinta si fiican u barto, hab loo maro ayay leedahay diintii oo loo barto oo lagu takhasuso oo faniyadeeda oo dhan loo mariyo.
Waay.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa laba qodob.
Waay.
Kitaabkan amba buuggan Faca Koraya yuu khuseeyaa ama yuu si gaara u khuseeyaa oo ka faa'iidaya?
Waay.
Iyo turjumaaga iyo turjumaadda buugga.
Waay.
Haddii aan ta hore ku horeeyo, buuggan runtii waxa uu anfacayaa qof kastoo muslima. Si gaara waxa uu anfacayaa dadkeena aqoon-yahanka ee raba maanta inay jiheeyaan dhalinyarta maanta wax baranaysa ama dadka ay wax barayaan. Waayo qofka dhalinyarta macalinka mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan inuu qofkan dhalinyarta wax baraayo uu wacyigiisa dhiso. In fara badan waxaad moodaa macalimiinteena dhalinyarta wax bartaa inay keliya taa doonaan inay ka adkaadaan intaa ugu taalla buugga inay u dhigaan ilmaha oy ku shubaan, ay ka shubaan hadhowna.
Waay.
Laakiin ilmahan waxaa la rabaa in macalinkan uu wacyigiisa dhiso.
Waay. Maxaad uga jeedaa wacyigiisa dhiso?
Yacnaa wacyigiisa diineed ama wacyigiisa maanta casrigan la nool yahay, ilmahana siduu ula noolaan lahaa noloshan maanta jirta, ula qabsan lahaa, ula falgeli lahaa maanta adduunkan isu furmay, adduunkiyo hal qol maanta noqday, siduu isagu isu garan lahaa ilmahani.
Waay.
Wacyi waxaa looga jeedaa mawaadiicdii aynu ka hadlaynay hadda ee buuggan ku qornaay oo dhan in laga dhisa ilmaha, si markaa ilmahaasi uu wacyi u yeesho oo ilmahan dheergarada uu noqdo.
Waay. Waay.
Waalidka laftarkiisu uu baahayay buuggan, oo waalidkii marka uu barto ilmihiisani lodka uu ka mid yahay iyo dhibaatooyinka maanta dhalinyarta hortaagan oo buuggani si fiican u qeexayo iyo siyaabihii dhibaatooyinka looga gudbi lahaa, waalidkaasi waalid ilmihiisi markaa u daneynaya oo ku dabaqa wixii buuggan uu ka bartay ayaa uu noqonaya.
Waay. Waay.
Haddii aan taa ka gudbo turjumaaga buugga, Aadan Sahan runtii buugga si fiican ayaa uu turjumay.
Intaana turjumaaga gelin, waxaad tidhi waalidka aad iyo aad buu anfacaya. Waalidiin Soomaaliyeed waxaa jirta dee dabcan macallin baa tahay oo maamulna waa tahay. Bal hadda maadaama intan iminka dambe ay isku furantay xaggii akhriska iyo bugaagta, ma jirtaa tala aad siinayso waalidiinta Soomaaliyeed oo halkaa aad uga sii raacin lahayd iyaga iyo carruurta iyo bugaagta?
Ha, qofka waalidkii runtii ilmuhu waxyaabaha ugu badan meelaha uu ka soo qaato waxaa ka mid ah siduu waalidkiisu soo tarbiyadeeyo.
Waay.
Qofka runtii dadka waalidiinteena markaad u fiirsato, tarbiyeyntii ilmaha wax fara badan ayay uga baahan yihiin iyaga laftarkoodii laga wacyigeliyo, oo ilmuhu tarbiyeyntiisu aad bay muhiim tahay.
Waay.
Haddii aan qodobkaasoo kelima ku soo dhawaaday akhriska, ilmaha in akhriska lagu soo ababiyo waalidku qayb buu ka ahaan karaa.
Waay.
Haddii waalidku isagu uu u dejiyo ilmaha inuu horta ilmaha fahamsiiyo wax akhriska iyo muhiimkiisa, muhiimadda uu leeyahay, sidoo kale uu u dejiyo ilmaha buugaag uu akhrin karo. Hadduu ilmihii Soomaali akhriyi karo, buugaag Soomaali oo ilmihii anfacaysana uu keeno oo waalidku u soo iibiyo oo ilmihii deetana akhriskii uu ku dhiirigeliyo.
Waay. Waay.
Haddii ilmihii luuqado kale uu baro, dabcan waalidiin baa jirta guriga ku bara luuqado kale, sida inay ilmihii TV-gii ka daawado kale luuqad ama yani barnaamijyo luuqad ku baxaya kale, deetana ilmihii gurigaba ku barto. Arday fara badan baa arko luuqadda Carabiga yaqaana, waxay ka barteen waxa weeyaan barnaamijyo waalidku uu daawadsiiyey oo qaarkood ay tarbiyad ku saabsan yihiin hadday doonaan, oo deetana ilmihii uu ka bartay Carabidii.
Waay. Waay. Waay.
Deetana ilmihii buugtii Carabida si yaro fudud buu akhrin karayaa, dadkii Carabta ahaa markay hadlayaan ee Carabiga ka hadlayay si fiican buu fahmi karaa.
Waay.
Waa runtii waalidiin badan baa taa ku guuleystay. Marka tan laftarkeedana way ku guuleysan karaan waalidku inay ilmihii akhriskii baraan.
Maadaama akhrisku uu yahay waxaa la rabo qofka inuu la socdo ilaa weynaantiisa, qofkana dhisi kara. Qofku yacnaa waxbarashadiisu maaha waxa uu ka soo bartay dugsiyada, waxbarashadiisa dhabti waa wuxuu isagu isbaray qofku. Oo waa kan abwaanku inooga warrameeyey tarbiyeynta nafta, taasay qayb ka tahay.
Waay, xagga turjumaaga.
Aan kusoo dhawaado turjumaaga. Runtii aadan Sahan buugga aad buu ugu farayareystay oo uu usoo turjumay, si fiican baana runtii loo fahmayaa mawaadiicda uu ka warramayo. Hal caqabad baa laga yaaba inay ka hor timaado qofkii magaalada ku dhashay ee laga yaaba inaanu kayd fara badan oo Soomaaliya aanu haysan.
Waay.
Waxaa ku jira buugga ereyo fara badan oo laga yaabo inuu u baahan karo qofka buugga akhrinaya ama ku cusbaan kara, ereyo fara badan oo cusayb ku noqon kara qofka buugga akhrinaya ayaa ku jira. Laakiin ereyada in fara badan waxa uu ku qeexay xagga hoose ee buugga ayaa ku qeexay. Marka qofka reer magaalka ee laga yaabo inaanu kayd fara badan oo Soomaaliya haysan, caqabad bay ku noqon kartaa inuu mararka qaar fahmo ilaa uu horta ereyada uu si fiican u fahmo. Caqabad bay ku noqon kartaa inuu waxa weeyaan.
Ereyada maxaa kamid ah, Maxamed?
Tusaale ahaan markuu halkan ka warramayo kale uu leeyahay tallaabada saddexaad, fidinta meegaarta danaynta iyo midaynta adduunka iyo aakhiro. Kadib buu doonay inuu sii sharaxo. Marka waxa laga yaaba qofkii reer magaalka inay haddii aan kayd fara badan haysan meegaartan inuu fahmi waayo.
Waay.
Waxaa kaloo ka mid ah ereyada tusaale ahaan ruuxa ku adeegaya hankiisa, aagga ku eeg walxaha la taaban karo maadiga ee ku gadaaman yididiilooyinkiisu dhaqso ayay u bacaraar jabaan.
Ay.
Bacaraar jabaanoo kale abwaanka inoo fasiri doona.
Ay.
Dee waxaa laga qofkii inuu reer magaalka ahaa ka hor yimaadaan ereyadaas oo kale, laakiin dhinac bay fursad uga noqon kartaa oo ereyadaas markay ka hor yimaadaan dhammaantood waxay ku qeexan yihiin haamishka buugga ee xagga hoose ayay ku qeexan yihiin.
Marka xagga Waay.
Marka waxaabay fursad uga noqon kartaa in qofkii reer magaalka ahaa uu kayd fara badan oo ereyaa uu kala bixi karo.
Waay, iigu sii soco xagga turjumaaga.
Marka taas baan kusoo gabagabeynayaa. Wax dhaliila intaas ayaan ku arkay.
Waay.
Inta kale maasha Allah, anigu barnaamijkii markaas buuggaan ku falanqeynaya amba aan kusoo koobayay intaas buu iigu eegyahay.
Waagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim. Waxa aynu dib ugu soo noqon doonaa buuggani Tarbiyeynta Nafta iyo Abwaan Warsame. Mar kale soo dhow.
Waan dhowahay.
Waay, bal hadda buugga waxaad u kala qaybisay qaybooyin adigu aad soo xulatay, maskaxda iyo mawduucii u dambeeyey imika oo inoo ahaa caashaqa.
Dabridda hawada.
Iyo dabidda hawada iyo caashaqa.
Ah.
Bal hadda halkaa caashaqa.
Horta Mustafow, sidaynu sheegnay buuggan waxyaabuhu ka warramayo ma kala dhacaan horta mawduucyadu.
Waay. Waay.
Waa ilaa 29 mawduuc wey.
Waay.
Buugga waa kooban yahay, mawduuc kasta waa kooban yahay.
Waay.
Laakiin mawduuc kasta markaad haddana sii eegto wuu ballaaranaya mar marka ka dambeysa oo macnaha ku jira ayaa aada guda ballaaran.
Waay. Waay.
Mawduuca ka warramaya caashaqa, waxaanaynu inagu naqaano jacaylka
Waay.
wey ayuu ku saabsan yahay.
Waay.
Markaa sheekhu isagu jacaylkaba meel buu ka tuurayo, waxa uu leeyahay waa xanuun qofka ku dhaca
Hay. Waay. Waay.
oo qofka jidhkiisa iyo diintiisa intaba daciifinaya.
Waay.
Hoos markaan u sii dhex galay aniga laftaydu sheekha waan u markhaati kacayoo waan saxay halkaa.
Waay.
Sababtaan u saxayna waxa weeyaan markaynu dib u eegno Soomaalideenna xagga suugaantoo kale,
Waay. Waay.
nin baa beri waxa dhacday gabadh buu jeclaaday.
Waay.
Gabadhii markuu jeclaaday siday isku jeclaayeen ayay gabadhii meel fog ka tagtay markaa.
Waay.
Markay gabadhii meel fog ka tagtay buu dee xanuunkii ku dhacay.
Waay.
Xanuunka waxaa lagu yaqaanaa dee inuu qofka daciifiyo jidhkiisa, uu noqdo qof hadduu buurnaa dhuubto, hurdo la'aan, cuntadii oo qofka ku yaraata, iyo qofku inuu iska taga meel aan laayiq ahayn, aan ku habboonayn,
Waay. Waay. Waay.
iyo weliba xilli aan munaasib ahayn.
Waay.
Oo waa kii Timacadde odhan jiray: "Fooxtoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeeni, maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidka laga hoyday."
Waay.
Ninkii markii ay gabadhii ka fogaatay ayuu xanuunkii ku dhaco, astaamaha aan sheegayn oo dhan buu yeeshay.
Waay.
Astaamaha markuu yeeshay buu wuxuu maqlay inay saaxiib yihiin oo safar u baxayo, bartii tegaya meeshii inanta lagu sheegay, meeshuna markaa Saaxil bee.
Waay. Waay.
Fariintii buu doonaya markaa inuu ninkii u dhiibo.
Waay.
Waxyaabaha fariinta laisugu dhiibi jirayna waxay ahayd inaad cajalo duubto oo aad qofka u dhiibto, ama inuu qofku ku dhegeysto si deg dega intuu wixii u xifdiyo aw dee u geeyo qofkii uu ku dul akhriyo.
Waay. Uu ku dul akhriyay. Waay.
Markaa fariintii markuu dhiibayba wuxuu yidhi: "Saalaxow, adaa soconayo qaatay sahaydii, salaama allayeeliyow, haddaad Saaxil nabad gaadho, sawd yaroon ku faray iiga geesaynab waad heliyey.
Waay. Waay. Waay.
Saqda dhexe habeenkii hurdada waan ka salalaadhe, soortana ma cuno aawadaa saimsaan ahay dheh.
Waay. Waay.
Saraawiishi way iga bateen igu samaysnaa dheh.
Waay.
Hadba aniga oo soconayaan sara u qaataa dheh.
Waay.
Salaan qura haddaad soo dirto subax la ii keeno adigoo sariir ila fadhiya kama sokayseen dheh.
Waay.
Sidii aan sentari gaadhahoo saami lagu qaybshay sirta gaadhiyadan kaa daya saan u taagnahay dheh. Ma samrina sidii aad ogeyd waan ku sugayaa dheh.
Waay.
War haddaba miyaynaan uga markhaati kacayn jacaylku inuu xanuun yahay, maadaamuu astaamihii xanuunka yeeshayoo qofkii uu jirkiisii daciifinayo, hurdadii uu diidayo.
Marka Waay, qoraagu markaa wuxuu ku sheegayaa jacaylku waa xanuun buu odhanaya.
Haa, waa cudur buu leeyahay.
Waay.
Anigoo soo akhriyayna waa anigaan uga markhaati kacay markaan waxyaabo badan eegay.
Waay. Waay. Warsabow, marka buugga aynu ka yara tagno,
Haa.
arrimaha jacaylka, waxaan umaleeyaa dad badan oo ina daawanaya aad ba u xiiseyn doonaan.
Haa. Sax.
Dabcan sheekhuna waxaan filayaa uu dhigdhigay.
Sax.
Way adkaan doontaa baan u malaynayaa. Inta badan de waxaa lagu aqaanaa un jacaylka in abwaanada iyo xaggaas baa lagu arkaa.
Sax.
Laakiin adiga ku dhaado markaad ileen qof dhallinyaraad too dadkii ka mid eh, markaad aragtay sheekhii oo maxay ahayd jacaylkii ka warramaya, ma jiraan waxyaalaha aad isweydiisay oo kugu soo dhacay?
Haa. Haa. Oo xagga abwaanimada igaga soo dhacay mise xag kale?
Xagga abwaanimada kaaga soo dhacay.
May, waxba iguma soo dhicin, waayo waxaan ku leeyahay jacaylku waa xanuuno, xanuunkaasina aniga iguma dhicinba, manaan dareemin. Sidaa awgeed bayna igu soo dhacay markaa wax ku saabsan sugaano jacaylka.
Waay. Wax ku saabsan.
Haa.
Waagaag, ugu dambayn buuggan yaad odhan lahayd uu anfacaya?
Horta buuggani cid kasta oo akhrida wuu anfacayaa.
Waay.
Imiga waxaynu ognahay in ay dad badani ay buugaag akhriyaan, weliba buugaagtaasi qaarkood ay fikirkooga leexiyaan, buugaagta qaarkood ay iska madadaalo yihiin, buugaagta qaarkood aanay de wax sidaa macno u sii ballaadhan le aanay ku qorayn.
Waay. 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 Waay.
Laakiin buuggani runtii waa hadiyad inoo timida weeye.
Waay.
Sababtoo ah horta wuxuu baraarujinayaaba awood aad dayacdo adiga kugu jirta.
Waay.
Ugu horeystaba wuxuu ku furfurayaa awood adiga kugu jirto aad dayacday. Awooddaasi waa maskaxda weeye. Hadraawi haddaynu ku yaro noqono, isagoo ka warramaya awoodahaas, waxa uu leeyahay dadku waa ab culus yahay, ohli maaha weelkii lagu rida alaabtii, ha addoomin garashada. Waxaa tahay ugaaskii ifka loogu hiishay, ha la baqan awoodaha lagu furo albaabada xujadooda adag tahay.
Waay.
Marka awooddan lagu furayo albaabada ay xujadooda adag tahay waa maxay? Waa maskaxdii weeye. Horta taasi waa taa.
Waay.
Waa qodobka labaadee, buuggan wuxuu baraarujinayaa oo uu ku siinayaa beriiga nafta aad ku qabanayso.
Waay.
Waxaynu ognahay inay dad fara badan naftoodu meel kala dhacaysa de oo ay kolba meel la jiidhayso.
Waay. Waay.
Wuxuu ku barayaa sida loo qabto ee loo dabro.
Waay.
Sida oo kale wuxuu ku barayaa xanuuno badan oo kugu dhici lahaa si aad uga hortegi lahayd. Imiga waxaan jacaylka oo kale la idhaa, marka uu dawadiisa sheegaya wuxuu odhanayaa horta marka horeba inaad ka hortagtood ishaada laabato iyo hunguri weynida dhallinyarnimada inaad qabato ayaa waajiba.
Waay. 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 Waay.
Waa ayadda qur-aankii ahayd dee, waa tii odhanaysay raggu indhahooga ha laabtaan, dumarkuna indhahooga ha laabtaan, yaan aad waxba loo sii eegay, aragtida wax walba ka bilaabmayaan.
Waay.
Haddii uu kugu dhaco dawada labaad waxa weeye cudurka marka la ogaado dawadiisa in la keeno, soo maha?
Waay.
Ninkan wuxuu u xanuunsaday cid ama gabadhan waxay u xanuunsatay mid, dee kiniinkee waa in la isguursado, soo maha?
Waay. Ha.
Waa dawadii labaad weeye.
Waay.
Labadaba haddii la waayo, waxaad eegeysaa horta dikriga Alle ayaad xoojinaysaa, alaa bidikri illaahi tadma'inul quluub.
Waay. Waay.
Ta kale, qofkan aad jeceshahay had iyo jeer markaad jeceshahay wanaagyaalkiisaa kugu soo xaadiraya, adigu dhaliilihiisa ma arkaysid.
Waay.
Nin baa waxa la yidhi gabadh u beri jeclaado, gabadhan way il lahayd, dembi ahayd, il bay lahayd, ilna caadi bay ahayd.
Waay. Waay. Waay.
Dadkii baa ku yidhi war gabadhan aad jeceshahay way il laadahay, waa sidee?
Hey.
Wuxuu ku yidhi xaggaan ka arkay weli kamaydaan arag.
Waay.
Kaasoo kale waxaan odhanaynaa bal xagga kale ka mar, dabeetana dawadii buu helaya. Marka waa in lagu mashquulo dhaliilaha uu qofkaasi leeyahay si dawadii markaa loo helo.
Waay.
Intaas ayaan barnaamijka ku soo gabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ku soo gabagabeynaysaa. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu kaga soo bixi doonaa labada bog ee Faca Koraya iyo Tarbiyeynta Nafta oo ay noo kala falaaqaynayeen Maxamed Ibraahim iyo Abwaan Warsame. Abwaan Warsame ayaan ku soo noqonaya. Abwaan Warsame waa hal abuur dhalinyaro ah, sidoo kale waa macallin Qur'aan. Warsame inta badan waxa uu caan ku yahay samaynta heesaha yaryar ee caruurtu ay meelaha xafladaha ka qaadaan. Dabcan inaguna aynu u naqaano nashiidka. Nashiid waa af Carabi baan u malaynayaa, sida Maxamed baa hor fadhiya. Nashiida waa af Carabi un, laakiin heesaha yaryar ee ay caruurtu qaadaan. Waan filayaa Maxamedow Warsame murti uu leeyahay inay caruurtaada soo gaadhay aad wax ugu dhigto dugsiyada Qur-aanka. Bal hadda heestaasi oo ka mid ah heesaha uu Warsame qaado oo tidhaahda maxay ahayd "Anigu subaxii salaada kaca", oo dhalinyaro fara badan oo xafladaha aan dabcan soo duubno akhriya ayaan weydiinaynaa Warsame. Warsame, horta barnaamijkii buugga halkaasaan kaga baxnay. Waxaa jirta hees tidhaahda "Anigu subaxii salaada kaca".
Sax wey. Sax.
Bal hadda heestaasi dadku badanka adiga iyo heesta iskuma kiina qaanaano, dee carruurtii baa qaata. Bal hadda horta heestaa noogu soo dhawo, goortaad samaysay iyo midhaha heestaba.
Horta aad baad mahadsan tahay Mustafe, laakiin mid baan yar baraarujin lahaa.
Waay.
Dadku horta marka hees la yidhaha xasaasiyad bay ka qabaan.
Waay.
Qaar badan baa odhan doona ustaadkii baa hees sameeyey iyo macallinkii baa hees sameeyey.
Waa runa, waan dareensanahay.
Dadku waxay la qabsadeen ereygan carabiga ah ee nashiid.
Nashiid.
Ha.
Waa run.
Markaa horta dadka waxaanu leenahay nashiidadan marka la macneeyo hees bay noqonaysaa.
Waay. Waay.
Heestuna awalba waa tii kala bixi jirtay sida hadalkuba markaa u kala baxo ee ay de mid saxan iyo mid qaldan labadaba ay lahayd.
Uu kala baxo. Waay.
Markaa horta nashiidada ama heestaasi la yidhaha anigu subaxii salaadan kaca.
Waay.
Waxaan kiciyey, waxaan sameeyey 2015-kii.
Waay.
Anigoo weliba aada u xanuunsanaya.
Waay.
Maalintaa waan xasuustaa, aad baan u xanuunsanayay.
Waay.
Dabeetana anigoo aada u xanuunsanaya ayaan ciyaal yaryar wax u dhigayay.
Waay.
Ayaan isiri talow noo ciyaalkan maxaad markaa u samaysaa?
Waay.
Dabeetana waxaa igu soo dhacday bal inaan dee salaada aan ku baraarujiyo.
Waay.
Weliba dee salaaduhu way kala adag yihiin, salaada subax baa ugu adag, dee inaan salaaddii subax markaa ka bilaabo.
Waay.
Markaa heestu sidaas ayay horta ahayd.
Ayay ku bilaabatay. Waxaan doonaynaa Warsamow, dabcan ereyada heesta waa la weeciyaa.
Ayay ku bilaabatay.
Sidoo kale siiqdeeda mararka qaarkood waa la jabiyaa.
Sax.
Bal siiqda ay ku dhisan tahayna inaad noo sheegto, sidoo kalena aad noogu luuqayso oonu halkan iyada iyo heestii iyo dee abwaankii wada lahaa iyo luuqdiiba halkan laga maxayday maqlo.
Horta heestaasi waan arkaa iyadoo in badan dadku ay qaadayaan ama ay ciyaalka yaryar qaadayaan.
Waay. Waay.
Markii ay heestii sii durugtay ee ay dad fara badan sii gaadhay, qaarba waxbay horta ka sii bedeleen oo ereyadeedii oo kale meelaha qaar waa la jabiyeeyo.
Waay.
Markaad saa u eegto.
Waay.
Markaa dee kolley wada akhriyi mayna iyadii.
Waay.
Oo imiga de berigaa waxayd 2015-kii.
Waay.
Codkaygu de horta sidii maaha.
Waay.
Wadarkaas hadda imigan intii ka weynahayo waxaa la marayaa 2023-kii.
Waay.
Waa 8 sano.
Waay.
Markaa heestu iyadu waxay odhanaysa: anigu subixii salaadan kacaa, naftaan saxayaayon sujuuda baraa, sidaan ardayahay salaad u saxnaa, ilaah camalkeenna u suubinaya, salaada ninkii sagsaageliya, siduu yeelisaa qaraa sugase, sunnada nebiga saxnaan badanoo wixii sanba lagu sameeyay, sadkii waalidkeen si aan u gudnaa, inana samihiisa u sii wadaynaa, macallin sunniya wax kaa saxaye, sawdkiisa qalbiga u sii daayey. Heestu sidaas ayay markaa ku soconaysay.
Laxankay ku dhisan tahayna?
Laxanka ay ku dhisan tahay mar kale ayaynu ka warrami doonaa haddii la yidhaahdo.
Markaynu ka warrami doonaa. Waagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijka Abwaan Warsamana. Mar kale ayaanu halkan uga yeedhi doonaa, inuu ka qaban doonaa barnaamij ku saabsan sugaantiisa kala duwan. Waa macalin Abwaan Warsame, waa macalin dugsiyada sare wax ka dhiga, sidoo kale waa macalin qur'aan weeyaan oo dugsiyada qur-aanka dhiga. Tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamij kale oo kan ka xiisa badan, waxaynu ku kala tegi doonaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Maxamed iyo Warsame.
Adiga ayaa